Private-ka la joogaa. Wakaasaa mujeedaan magacayga meesha ku dhegan yahay. Isbitaal dowladeed dhan waa la diiday. Soo baxa i raaca. Marka isbitaalka sariirihii xataa waa kuwa halkaa yaalaan, soo ujeedaan. Isbitaalka natus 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 waa ku waalateen. Hadda sariirtaas idinku qabanaa, ujeedaan. Kabacdi xaggan fadhiisana, cunugayga isbitaalka private-kaaba iigu jiraa. Warka la carar, qumayadii warka la carar. Isbitaalka private-ka aan joognaa. Anaa hadda cunugayga anaa control leh. Meesha dhan soo loo buuxo ujeedaa. Inaan dhakhtar joogo ma aragtido. Ii kaarkaygana waa kaasaa. Taa caafimaadka aniga dowladda igama bixisa, magta ana shaqaysta iska baxaya. Marka anyway, halkaasaan fadhiyaa, isbitaalka private-ka baan joogaa, isbitaal dowladeed ma joogo. Asxaabey, iisoo wada duceeya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Saakana see ahay? Iga soo warrama. Sariirtina aniga idinku qabanayee. Saakana bal xaaladeeda. Saakana bal xaaladeeda kasoo warramaa. Hadda musqusha kasoo laabtay, dadkii xagga fafadhiya. Saakana naag dhashay uma ekid, naag ilma laga soo saaray uma ekid. Saakan xaaladeeda kasoo warramo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Ilaah mahad iska leh, Ilaahana oo wax kasta haayo. Ani isbitaalka private-ka jooga. Private-ka waxaa soo duubay waxaa waaye ruufyaanadii in ay cadowgeyga magacayga dhageysana, inay cadowgeyga warka u geeyaan, laakiin cadowgeyga waxba igama qaadayo. Nin tashaday ma tabar yaraa, ma fahanteen? Anyway, halkaasay ka shidanta, ma jeedaa? Muraayada naga dhex jeedaa. Halkaasay ka shidanta, private ka shidanta. Yaa cid waxay qaadisa ma jirto. Cunugayga soo booqday, waa imaaday. Magacayga inaan maqlayo umalaya. Mayma, magacayga ma maqlooyo. Asxaabey, soo duceeyo insha Allah. Ducada dhankiina waaye, biidni Illaahi alkariim. Beybigii yaraa ee quruxda badnaan waa aragteen. Wiil miyaa mise gabar? Ayadana idinkaa la idinka rabaa, sababtoo ah ma aragteen inta wanaagsan ani ma sheega. Alla maxaa dad wanaagsan igu xiran, alla maxaa dad iisoo duceeyo, alla maxaa dad wanaagsan igu xiran. Sii share gareey oo like gareeya dadka iisoo duceeyo. Dadka mar kasta iisoo duceeya waxaan leeyahay share-ta iyo like-ta waa dhankiina. Sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe waa dhiirigelinteyda. Ma fahanteen? Marka dad badan oo wanaagsan baa igu xiran, aad ba u mahadsantihiin. Maanta ha ii walwalinina, maanta ha ii cabsanina. Maanta maal Ilaahay i siiyey. Maxaa la dhihi jiray? Magac Ilaah i siiyey, maalna moola u qaba mahano reexa marka dhihi jireen. Ani maanta waxaan taaganaa maal Ilaah i siiyey, dhakhtarka waa isbixin karaa, garbahaygana dadkaygaa taagan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa faraxsanahay. Si fiican uma hadli karo horta, waa isdhibooya kisto, mafahamta, cadow jebis camal. Laakiin iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Waa kana intaa la joogaa isbitaalka iyadoo joogto soo duubi lahayd. Anoo jiifa ma kuusoo duubaya, laakiin wax kuusoo duubaya anoo isbitaalka dhex taagan oo madaxa dhulka ka ceshanaayo aan kuusoo duubaya. Inkasta commenti waxaa lagu soo qoraa, "Xabsi isbitaalka haddii joogto weli soo carar laheede, sababta isbitaalka usoo duubi weyse maxaa?" Sababta isbitaalka usoo duubi waaya waxa waaye, sugno, ma doonayo anoo jiifa inaan kuusoo duubo. Waa kana isbitaalka saa control u imaaday. Cunugayga dhinaca kaga jira, dhinacana ka baxa, dhinaca kale kasoo galaa, ma fahante? Beebigana waa aragteen oo malaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhaha, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahayna caafimaad sareexa siiyo. Wax kale oo intaas dheera tafaatiira ma la idinla wadaagayo, ma fahanteen?
Kulley WhatsAppka iyo waxaynu ku kala warqaadan doonaa insha Allah. Asbuucan waan joogaa, waxaynu ku kala warqaadan doonaa WhatsAppka, Snapchatka, inta Snapchatka ay ku jirto, TikTokayga. TikTok inkastoo hadda hameenada aan live soo gelinin, laakiin insha Allah biidnillahi alkariim qofkii oo TikTokayga haayo, qofkii TikTokayga haayo wuu isoo wici karaa, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim dhagdhag ay ku dhammaanay, ma garata yaa. Marka soo baashaala insha Allah. Hadda aniga in la ii yaar la diidooyaa, waa kasii dhacooyaa, ma fahanteen? Marka dee kantaroolkaasaan maraya insha Allah. Soona wada duceeya. Isbitaalkiina waa aragteen, isbitaalkana private waad aragteen. Saaxiiba, maxaa la iska qaadaa, maxaa la iska jaraa? Xabsi isbitaal private kusoo dhashay agee warka qaad, la orod, la orod. Saaka xaggaas jaanis kaaga banaan, jaanis waxaa kaaga banaan saake. Marka jaaniskaas inaad la orodidaan rajeynayaa, waxaa ka geysid, aad la carartid yaa. Weliba waa kugu sii darayaa, socialku saaka balan bay iisoo direen 2da bishi ah aan wiilkayga yariiska la kulmaayo, 2da bishi lixaad. Marka waa kaasaaye, waa kaas, waa kaasaaye. Marka asxaabey, dhammaantiin waxaan leeyahay waqtiga iyo waayaha idin wanaagsanaado, waqtiga iyo waayaha idin wanaagsanaado meel kastoo ay joogtaan. Ducada dhankiina waaye, ducada dhan. Yaa Axmed Warsame. Okay, waa la ii yeeray. Waa la ii yeeray already. Hadda safka galaya. Qof kalaa la wada, haddana waa la ii yeeroyaa. Marka waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay. Meeshaana taagana, waa idin jeclahay idin leeyahay. Dadka saanay safka ugu jiraan. Soo duceeya marka. Peace and love idin leeyahay.